Taliyaha ciidanka booliska ee AMISOM ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, waxaanu kulamo la qaatay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha booliska. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan soo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo isugu jiray saraakiil ciidan iyo taliyayaal waxaa hogaaminayay taliyaha guud ee ciidamada booliska Midowga Afrika ee AMISOM. Safarkooda Baydhabo waxaa ku soo dhaweeyey madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulan waxay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi oo ay ka wada hadleen wada shaqayn dhab ah sidii ay u dhex mari lahayd booliska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM iyo sidii ay u kala qaadan lahaayeen xogaha iyo warbixinada ku saabsan ammaanka. Waxauna kusimaha madaxweynaha oo la hadlayay saxaafadda uu sheegay in kulankan hordhac uu yahay shirkii London oo ahaa in booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida intooda kale ay awood u yeeshaan 2 sano kadib sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Xasan Fiqi, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo sii wata hadalkiisa, ayaa sheegay in booliska AMISOM ay uga mahadcelinayaan tababarada iyo sidoo kale agabka mar walba ay ugu deeqaan booliska Soomaaliyeed iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxauna uu faahfaahiyey kulankii uu la qaatay taliyaha ciidamada AMISOM.
Marka waxaan ka wada hadalnay ciidankaasi iyo noloshiisa ee booliska ah, gaar ahaan maaragtay xagga qalabka ay isticmaalaan ciidanka nala jooga 600 ay noo tababareen, in qalabka uu haysto uu yahay qalab aada maaragtay u liita xagga lebiska marka aan kasoo qaadano, xagga qalabka wax lagu baaro, xagga qalabka kale ee u baahan in wax lagu ogaado, intuba waxay ahaayeen waxyaalaha aan ka wada hadalnay. Magaca xukuumadda anagoo ku hadlaya iyo magaca shacabka Koonfur Galbeedba, waa runtii waxaan u soo jeedinayaa muxuu ahaa mahadcelin, waana ka codsanay, waxaana ka wada hadalnay wixii ka soo baxay shirkii wadanka Ingiriiska lagu qabtay ee amniga ahaa ee la rabo ciidankeenna inay la wareegaan mas-uuliyadda 2 sano kadib, ee Koonfur Galbeed inay diyaar u tahay iyadana inay qeybtaasi ay micnaha qeybteeda ka qaadan doonto hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Oo waxaan kaloo u sheegnay inaan isku hadlaynin boolis oo keliya, booliska ma aha, laakiin annaga inaan leenahay ciidamo gaar ah oo degmooyinka oo ka koobaya Koonfur Galbeed marka laga reebo gobolka Shabeellaha Hoose, si gaar ah tababaro gaar ah oo aan siinay, Koonfur Galbeedna ay mushaarkeeda iyo raashinkooda iyo kawarqabidoodaba ay mas-uuliyaddeeda iyada leedahay. Marka waa u mahadcelinaynaa, waana waxaan u xil saarnay hadda si gaar ah inay guddi wixii ka soo baxo dib ay ka sheegi doono wasiirada amniga iyo jananka booliska iyo ayaga inay si gooni isu arkaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.